Waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxa ay ku began tahay 2da bisha Janwari sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon banaanbax rabshado wato oo ka soconaya magaalada Beledweyne, khasaare ka dhashay dabkii ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda iyo dabli hubaysan oo uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne, qarax lala beegsaday ciidamo Kenya iyo khasaare ka dhashay, iyo ciidanka Gorgor oo howlgal ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka ugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku ruux dhiirigelinaya inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay banaanbax rabshado wata oo ka soconaya magaalada Beledweyne. Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa maanta halkaa ka dhigaya banaanbaxa ay uga soo horjeedaan maamul goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxan oo dhagaxaan ku jiray banaanbaxayaasha oo dhagaxaan ku jiray wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay si gaara uga soo horjeedaan ciidamada dowladda ee maanta dagaalka duleydka magaalada Beledweyne uu ku dhex maray ciidamo uu wato sargaal lagu magacaabo Nuureero, kuwa uu ku sugnaa deegaanka Qowlada ee duleydka magaalada Beledweyne. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay uga soo horjeedaan maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoo dhinaca kale sheegay in ay ka xun yihiin dagaalka ka soconaya duleydka magaalada Beledweyne. Waxaa maanta xiran goobaha ganacsiga qaar ee magaalada Beledweyne, halkaa oo saameysay dibadbaxyada socda meelo ka mida magaalada Beledweyne, waxaana dibadbaxayaasha ay dhagxaan ku tuurayaan ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Lamagalaay. Geesa kale, khasaare ka dhashay dabkii ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dabkan oo geystay intiisa badan khasaare hantiyadeyd ayaa baraqnimadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal, dabkan ayaa ka dhashay koronto ka kacday timajaro ku yaala aagga suuqa caanaha, waxaana dabkan uu ku faafay goobo dhowr ah oo lagu iibiyo cunnada qutul daruuriga ah iyo caanaha. Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd goobihii uu dabka saameeyey ayaa sheegay in uu dabka baabi'iyey ilaa iyo shan goobood oo ganacsi, maadaama uu ahaa mid aada u xooggan islamarkaana hanti fara badan ay ku baaba'day. Waxa ay sheegeen in dabkan lagu damiyey dadaal ay sameeyeen ganacsatada suuqa Saybiyaana iyo qaybaha kale ee bulshada, balse saameyn weyn uu reebay. Dabkan ka kacay goobtan ganacsi ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa aada ugu badan, waxaana inta badan ku khasaara dadka ganacsatada ah kadib markii ay ka soo daaheen gawaarida dabdamiska ee gobolka Banaadir, halka suuqyada qaar loo waayo wadooyin loo maro si dabka loo damiyo. Geesa kale, ciidamada dowladda oo dagaal kala kulmay maleeshiyaad uu horkacayay sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Ciidamo ka tirsan kuwa qaybta 27aad oo ay wehelinayaan kuwa ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo ku sii jeeday degmada Kalabayr ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Qowlad oo dhinaca waqooyi ka xiga Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka ay ku sugnaayeen ciidamada uu hogaaminayey sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere. Ciidamada ku sugan Qowlad ayaa ahaa kuwii habeen ka hor magaalada Beledweyne kula dagaalamay ciidamo uu watay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana soconaya haatan dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Shalay ay ahayd markii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan uu sheegay howlgal ka dhan ah dadka kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qarax lala beegsaday ciidamada Kenya iyo khasaare ka dhashay. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidamada Kenya xilli ay marayeen deegaano u dhow magaalada Laamu ee gobolka waqooyi bari Kenya. Qaraxani koowaad ayaa lala beegsaday gaari nooca loo yaqaano biijiga xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanka Sankuraran iyo weliba Kanyuug ee ku yaala duleydka magaalada Laamu ee dalka Kenya, waxaana la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar Kenyaan ah. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Kayunga Waxaana lala beegsaday mooto uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya, iyadoo la sheegay in arrintaasi uu keliya ku dhintay sarkaalka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labada qarax, waxaana ay sheegeen inay ku dileen 20 ka mid ah askarta Kenya, walow aysan jirin cid xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaan weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo khasaare geysta lala beegsaday ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Geesta kale, ciidamada Gorgor oo howlgal ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ciidamadu ka sameeyeen deegaanada kale ah Bariire, Torotorow, Mubaarak, Shaamgere, Jowhar Yarey, kuwaas oo hoostaga dhammaantood deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ah ciidamada Gorgor ayaa sheegay ay howlgalkan ku qabteen lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu ku sugnaa deegaanada howlgalkan ay ka sameeyeen ciidamada. Taliyaha guutada 17aad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor, Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandoosta Gorgor ee muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo howlgalladan ugu horreeyo ka hortagidda weerarada Al-Shabaab. Guntii iyo gabagabadeeda ka kacay xarunta baarlamaanka Koonfur Afrika. Baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ee ku yaala magaalada Cape Town waxaa la sheegayaa inuu ka kacay dab xoogan. Shaqaalaha debdemiska ayaa ku howlan sidii dabkaasi ay u xakameyn lahaayeen. Dabkan oo ka kacay dabaqa saddexaad ee dhismaha baarlamaanka ayaa weli la sheegin waxa sababay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa laga dheehan karayaa qiiqa cirka isku sii shareeraya oo dhismaha baarlamaanka ka baxaya. Dabkan baarlamaanka Koonfur Afrika ka kacay ayaa ku soo beegmaya saacado un kadib markii kiniisadda lagu magacaabo Cathedral ee aanan dhismaha baarlamaanka ka fogeyn lagu aasay Desmond Tutu. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageyntaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Niwe Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.